Waraysigani gaarka ee TV-ga caalamiga Royal gudaha magaalada Hargeysa uu kula yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u qaabisan gobolka Saaxil, Marwo Rooda Axmed Yaasiin, ayaa waxay kaga dayrisay xaaladda nololeed ee hadda ay wajaheen shacbiga ku dhaqan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoona hoosta ka xariiqday in xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan shacbigaasi yihiin kuwa la ciirciiraya kulayl, koronto la'aan iyo sidoo kale dhaqaalyari soo wajahday. Iyadoona arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi saatan.
Waxaa jira dhaqaale darro baahsan, shaqo la'aan, iyada oo ay dadka halkaa degani wakhti kulayla oo aan la mid ahayn gobollada ay ku jiraan kuna sooman yihiin inay ka cabanayaan biyaha, laydhkii oo isagana aan ahayn laydh ay maanta iska bixin karayaan ama mukeef lagu isticmaali karo ama muraaxad ama biyo maxay ahayd tole lagu qaboojisan karo. Kulaylkuna uu kasii siyaaday ayaamahan sidii hore. Waxaan leenahay dad laba qaybood ayay u kala baxsantay dhibaatada haysato gobolkaasi. Qaybi waa xukuumadda sare, qaybina waa madaxda gobolka u dhalatay ayaa ku keentay dhibaatada ugu badan inay gaadhsiiyaan oo aanay hoos u eegin, iyaga oo u shaqaynaya qoys oo kala garan la inay qaran u shaqaynayaan oo qarannimadii iyo qoysnimadii iskaga jirto, kuwaasoo ka adeegaya u adeegaya baahiyo shakhsiyaad gaara ee aan baahiyihii bulshada aan u adeegaynin. Waxaan leenahay wakhtigaa maanta ah ee Rabadaan dabayaaqadeedii 10kii dambe ay tahay, dadka gobolkaa ku dhaqani waxa ku adag wakhtiga ay ku jiraan kulaylka, laydhka, waxa ku adag inay caruurta ay u iibsadaan wax. Suuqyada Berbere waa suuqyo aada u liita. Waxaa ah oo xaqullo ah oo magaalada la siinayo oo dadka jilicsan loo aqoonsanya inay dad jilicsani joogaanna ma jirto. Waxaa loo yaqaanaa 40 nin ee kuraasada ku fadhiya oo keliyimalaa inay ku nool yihiin, laakiin kuma noola. Kuwaasi waa qaar fara ku tirisa, waana qaar u qabaama qoyska madaxtooyada oo keliya.
Dhanka kale, Marwo Rooda Axmed Yaasiin oo sii wadata hadalkeeda ayaa waxay ka hadashay marxaladda hadda ay ku sugantahay dekadda magaalada Berbera.
Baashe ee madaxweynuhu sodog yahay Dubay waxaa loo dhigay waan ognay inay tahay inuu yahay maareeyo dekada oo sare oo uu ka turjumayo inuu ka shaqeeyo arrimaha dekada iyo Imaaraadka ee dowladdan maanta fashilantay dhex maraya, oo aanu Cali Xorxor meesha haysan. Caliyow, adoo qoys u qabaamaya ha odhanin qaran baan u shaqaynayaa, ee caddee dhulkan cidda dhisanaysa waa adigale dowladdaa leh oo dekedaa loo dhisayaaye, dekadda iyo waxa loogu qabanaya caddee baanu ku leenahay. Kuwaanu ku eedaynayna waxaan leenahay eenu ognay inay ku jiraan baacimushtarka iyo ninkii wax lagu soo eedeeyaa yaanu nin ka sokeeyaa u hadlin. Soomaalidu waxay tiraa af jooga looma adeego. Raggan ka sokeeya u hadlaya waxaan leenahay waxaan idin ogeyn ama aa ka shaqaynaysaan idinkoo ka baqayaan kuraasada laydinka qaado, maaha wax ummaddu ay idinka dhegaysanaysa. Ha isdifaaca ninka la eedeeyey.
Ayadoo sii wadata hadalkeeda waxay sidoo kale mar kale Rooda Axmed Yaasiin sii adkaysay weedhihii mucaaradka xukuumadda ku durayeen ee la xidhiidhay in heshiis qarsoodiya la saxeexatay dowladda Soomaaliya.
Waxaan kale oo aan leenahay de maanta waxaan ka hadlaynaa wax dhow bay noqonayaan markii fadeexadda dhacday ee WikiLeaks in la helay in qarannimadii Somalilandba la iibsaday. Taas anigu waxaan idhi waxaaba la odhanaya waxa weeyaanba looma fadhi ayaan u bixiyey oo wax loo fadhiyeyba may ahayn. Waxa weeyaan halka maanta qarannimada Somaliland lagu baabinayo, lagu dumiyey, Xamar lagula heshiiyey, waa halka adigana lagugu heshiiyeyo. Maaha arrin aad difaaci karto Muusowe, ha difaacin. Adaa ogaan lahaa waxa lagaaga haya halkaa, qaranka wax lagaga samaynayana ma ogaan kartid.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.